Sanad guuradii labaad ee kasoo wareegtay aas-aaska cusbitaalka Kalkaal Maternity ee Widhwidh ayaa lagu qabtay xarunta cusbitaalkaasi. Munaasabadan waxaa kasoo qeyb galay bulshada ku nool deegaankaasi Widhwidh oo iyagu ka faa'iidaystay adeegyadii caafimaad ee cusbitaalka uu bixinayay labadii sane ee u dambeeyey iyo weliba deegaanada kale ee hoos yimaada. Munaasabadan waxaa goobjoog ahaa organisationka Kalkaal Maternity oo ahaa organisationkii aasaasay cusbitaalada Awrboogays iyo Widhwidh iyo xubno ka socday boorka sare ee cusbitaalka Kalkaal Maternity ee degmada Widhwidh. Waxaa xafladan dhinac kale lagu casuumay shaqaale caafimaad oo ka socday in ka badan 12 magaalo hoostaga degmada Widhwidh, kuwaasoo xiriir wada shaqeyn oo caafimaadka kala dhexayso cisbitaalka Kalkaal Maternity. Waxaana ka mid ahaa deegaanadaasi Shololux, Balehadhac, Goljano, Ceegaag, Caraweyn, Banyaal, Dhalaamo Cune, Xamar Dhagaxuud, Balacad iyo Geeddheer. Sidoo kale munaasabadan waxaa goobjoog ahaa Maxamed Faarax Ciise Gaashaan iyo Xuseen Xaashi Xasan oo kamid dadkii ka qayb galay faraysinka dhaqaalaha loogu ururinayay cisbitaalada Kalkaal, Awrboogays iyo Widhwidh. Halkan waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee cisbitaalka Kalkaal Maternity ee Widhwidh, Cabdiqaadir Cabdi Maxamed, oo faahfaahin ka bixiyey adeegyadii caafimaad ee cisbitaalka uu qabtay labadii sane ee ugu dambeeyey.
Cusbitaalkani wuxuu furan yahay muddo 2 sano ah. Xafladani waa xafladdii sanad guuradiisii labaad. Wixii intaa la qabtay markaannu inii sheegno waa tashan doonnaa haddii aan la yidhaahdo. Sidoo kale waxaan isdul taagi doonaa waxyaabaadka inoo yaalla ee inoo diyaarsan si guud, si aan isula fahanno oo isula garanno maxaynu haysannaa se maxaynaan haysanin. Halkan waxaa inooga muuqda cusbitaal dhismihiisu inii muuqdo. Sidaan kolley ogahayna in badan oo ini ka midi aad goobjoog ka wada noqoteen oo timaadeen, bukaanna keenteen, xaalado lagula tacaalayo goobjoog ka ahaydeen. Cusbitaalku wuxuu bixiyaa adeegyo kala gedisan. Adeegyadaa kala gedisan ee uu bixiyo waa wixii dhammaan cusbitaal bixin jiray oo dhan buu bixiyaa. Waxaa inoo diyaar ah oo inuu ku muhiimsan oo inoo yaalla waa dhakhtarkii baa inoo jooga, howlwadeennadii iyo xirfadlayaashii caafimaad baa inoo jooga oo nooc kasta leh. Waxaa inoo yaalla dhammaan dhibaarmentiyadii cusbitaal lahaan jiray. Waxaa inoo diyaara raajadii, waxaa inoo diyaara shaybaadhkii oo nooc kasta leh, waxaa inoo diyaara bukaanjiifkii cusbitaal oo dhammaystiran, waxaa inoo diyaara qaybtii qalliinka oo qalliin noocuu yahayba lagu fulinayo, waxaa inoo diyaara kombuyuutarkii ultrasoundka ee uurkujirta, macdanta, caruurta, uurkujirta, uurjiifka iyo xaaladahooda lagu ogaanayay. Waxaa inoo diyaara kombuyuutarkii wadnaha oo inoo shaqeeyo oo bulshada loogu soo shaqeeyey. Waxaa inoo diyaara mashiin aan inta badan gobolladanba laga helin oo ah mashiinka lagu koriyo carruurta, ilmaha yar ee dhasha ee waxa la yidhaahdo, maxaan sheegaayey, isagaan sidkiisii gaadhin dhasha, nololna ku yimaada, mashiinkii lagu korinayay baa inoo diyaara. Waxaa inoo diyaara daawadii oo heerkeeda tayo ay sarrayso. Cusbitaalku wuxuu leeyahay qaybtii emergencyga oo xaalad kastoo emergency oo adag lagula tacaalayo. Sidoo kale waxaa intaa dheer dhammaan wixii caafimaad ee lagula tacaalayay, noocuu doona ha noqdo, qalliinada waxa la yidhahdaa generalka iyo wixii la halmaada ha ahaadaan, dhammaantood waa inoo wada diyaaroo cusbitaalka inoo yaallaan. Intaa waxaan rabaa inaad ogaataan inay intaa ka mid a aad la socotaan. Waxaan isleeyahay wax cusbitaal looga baahdo oo aynaan haynin waxaa jira bahalkii lo odhan jiray CT scanki. Waa lagu howlan yahay, insha Allah wakhti uunbuu inoo imaan doonaa, laakiin dhammaan adeegyadii kale ee cusbitaal fulin jiray oo dhani waa inoo diyaar, waana lagu fuliyaa. Muddadii uu cusbitaalku shaqaynayey waxaynu ka garan doonnaa baahiyaha uu fuliyey iyo sida uu deegaanadeennan u maareeyey xaaladdooda. Hore waxaad ula socoteen qofka ku xanuunsada godankan Werwer iyo inta hoos timaadda waxaa loola carari jiray oo meel ugu dhoweyd Laascaanood ama Buuhoodle, oo ugu yaraan qofku uu u socon jiray 2 saacadood iyo wax ka badan ka ugu yar. Inta jidka ku sii dhimatay ee jidka ku baxday, inta xaalad khatara oo adag ku gaadhay waynu ognahay oo waynu garanaynaa oo xisaab ma lahayn. Cusbitaalkani intii la aasaasay ee uu shaqada bilaabay, dhammaan baahiyihii meeshaa loo aadi jiray iyo kaysaskii adadkaa ee khatarta ahaa oo dhan waa la daboola. Tirada guud Bukaanka uu qaabilay ama cusbitaalkani uu daaweeyey waa 10,120 ayuu daaweeyey bukaan ah si guud. Tiradaas waxay u qaybsantaa laba qaybood. Qaybta koowaad waxay ahaa waa wixii carruur ah iyo wixii dad waaweyn ah. Carruurta yaryar xaaladaha kala gedisan ku jirtay, mid waliba xaalkiisu uu adkaa ama midba uu si ahaa, 1314 ilmood oo 5 sana ka yar baa lagu daaweeyey. Sidoo kale waxaa cusbitaalkan waxa la yidhaahda lagu daaweeyey dadka waaweyn oo tiradoodu ay ahayd 8860 qof. Dadkaasi waxay isugu jireen dad outpatient ah iyo dad inpatient ah, labadaba way isugu jireen. Inpatient iyo outpatient waxaan ka wadaa kuwo la jiifiyey iyo kuwo soconayey oo waxa la yidhaahdo intay yimaadeen daawadii loo qoray oo baxay. Dadka outpatientka ah ee intay cusbitaalka xanuunno u yimaadeen bukaan socodka ahaa lagu daaweeyey, tiradoodu waxay gaadhaa 8006 qof. Dadka inpatientka ahaa ama bukaanjiifka ahaa ee cusbitaalka yimi ee xaaladay doonaan ha ku yimaadaane la jiifiyey ee la seexiyey ee cusbitaalka xaalad caafimaad awgeed loo jiifiyey waxay gaadhaan 2114 xubnood ama 14 qof. Dadkaasi waxay isugu jireen laba qaybood. Waxay isugu jireen hooyooyin uur leh oo lagula tacaalay qaybta maternityga ama qaybta dhalmada iyo dad caadiya oo xaalado kala gedisan iyaguna ku soconayay oo meesha ku yimi. Tirada hooyada uurka leh ee marxalad kasta ha noqotee loo shaqeeyey ee lagaga umuliyey cusbitaalka ee waxa la yidhaahdo qaarkood khatar adag ay ku jireen waxay gaadhaan 564 qof bay islaamood ama maamo bay gaadhaan. Maamooyinkaasi waxay ku kala jiraan xaalado kala gedisan. Qaarkood waxaa la keenay iyagoo lagula soo daahay meelahaas, dabeetana ay waxa la yidhaahdo fooshii ku tabcaameen, ilmihii soo kala horreeyey uu ku soo dhintay, uu ka lusho baa la keenay. Tirada intaasa ee iyadoo ilmihii kala badh dabadda joogto, kala badhna gudaha joogto la keenay ee lagaga soo saaray si xaalad adaga waxay gaadhaan afar xubnood. Maamooyinka isu furmay ee intay ku dayacdhaleen meelaha baadiyaha isu furmay ee iyagoo isu furan ku dhacay la keenay ee lagu tolay ee intaa lagu tolay sidoodii hore lagu soo celiyey, iyaguna waa shan xubnood. Inta qalliin ku gashay ee iyada oo isku sawaaban la keenay ama sawaab ku gashay ee ay noqotay in la qalo waxay gaadhaan 18 hooyo ayay gaadhaan. Inta iyagoo soo umulay laakiin mandheertii ku jirto ama abidii ay ku jirto oo dhiigbaxaya la keenay kadibna lagaga soo saaray waxay gaadhaan iyaguna afar maamo. Inta si caadiya u dhalatay ee si caadiya ugu dhashay meesha waa 533 baa si caadiya waxa la yidhaahdo ugu dhashay. Intaasi waa qaybta umulka sida ay waxa la yidhaahdo xaaladeedu ahayd, waana qaybtii ugu darnayd ee dhibta ugu badan aynu ku mudan jirnay ee inta badan waxa la yidhaahdo hooyooyinku waxay ku dhiman jireen inta ay gaadhiga sii saaran yihiin. Waxaadna ogaataan cusbitaalkani sababtii uu kuwa sabaysmay inay ahayd hooyo deegaanadan ka tagtay oo iyadoo laamiga maraysa isku dhimatay oo ay la kulmeen tiimka Kalkaal, Allaha barakeeyo, ee cusbitaalkan dhisay, kadibna ay halkaa aragtida ah in deegaankan waxa la yidhaahdo loo sameeyo cusbitaalkani ay ka dhalatay. Intaa waxaa raacda dadka emergencyga ah, mid xabadi ku soo dhacday, mid tooray ku soo dhacday, mid naqasku ku dhigay, mid waxa la yidhaahdo kooma ku jira, siduu doonaba kooma ugu jire ee loogu shaqeeyey muddadaas waa 910 qof ayaa loogu shaqeeyey. Qalliinada generalka ah ee la sameeyey ee ah qof la qalay oo xabad laga soo saaray ama waxa la yidhaahdo toorey la geliyey oo dhiiggu hoos ugu noqdo oo laga soo daayey iyo waxa la midkaa waxay gaadhaan iyaguna saddex qof oo waxa la yidhaahdo loogu shaqeeyey cusbitaalka. Intaasi waa shaqadii guud ama waa bulshadii iyo dadkii bukaanka ahaa ee uu cusbitaalku u shaqeeyey ee uu xaaladooda maareeyey. Cusbitaalku wuxuu sameeyey kaambayno bilaash ah oo bulshada loo sameeyey muddadii 2da sano ahayd ee uu furnaa. Kaambaynada bilaashka ah ee bulshada loo sameeyey waxay ka koobnaayeen afar kaambayn. Kaambaynka koowaad wuxuu ahaa kaambayn loo sameeyey dadka waxa la yidhaahdo indhaha. Kaambayn indhaha buu ahaa. Kaambaynka indhaha waxaa halkan yimid Doctor Shiino aad taqaaniin oo doctor caan ah oo dhakhaatiirta Soomaaliya xagga indhaha ugu horraysa. Dhakhtarkaasi wuxuu qaabilay 200 oo qof Oo xanuunno iyo cabasho indhaha qabay. 200 ee qof, 75 qof oo ka mid ah waa la qalay indhaha. Waxaa lagu qalay cusbitaalka, halkaasay jiifeen, waxaana shaqadoodu socotay muddo toddobaad ah. Ilaahay ha barakeeyo. Toddobada waxaa la yidhahdaa dadkaasi dhammaan indhaqab bay ku wada tageen. Laba qof baan u malaynayaa waxaan indhahoodii qalliinkii ku ladnaanin, wax nagu soo noqday oo markii dambe dhakhtarkii loo gudbiyey inay jireen. Wixii kale oo dhan waa ku wada ladnaadeen, waana wada indhalaayeen markii hore intooda badani. Sidoo kale wuxuu cusbitaalku sameeyey campaign loo sameeyey hooyada uurka leh oo ahaa lagu eegayey xaaladda ilmaha, iyada awooddeeda, dhiiggeedu halka uu marayo iyo wixii la mid ah. Campaignkaasi wuxuu socday muddo 2 bilood ah ayuu campaignkaasi toos u socday. Waxaa lagu qaabilay 370 hooyo oo xaaladaheeda oo dhan lagu daraaseeyey oo bilaash ahaa. Sidoo kale cusbitaalku wuxuu sameeyey campaign beer xanuunka ah. Waxa la yidhaahdo bulshada deegaanada ku taalla ku badan, deegaanadan degan ku badan xanuunka beer xanuunka ah. Campaignkaa la sameeyey laba arrimood baa laga lahaa. Kow, dadka in xanuunka laga wacyigeliyo, iyo sidoo kale in wixii waxa la yidhaahdo aan xanuunka qabin tallaal loo sameeyo, iyo sidoo kale cid kasta oo waxa la yidhaahdo in orientation buuxda iyo ogaal buuxda dadka laga siiyo. Waxaa campaignkaa lagu qaabilay 220 qof ayaa loogu shaqeeyey, wax la tallaalay iyo wax la talin caafimaad la siiyey intaba. Cusbitaalku hadda wuxuu ku guda jiraa campaign outreach ah oo hadda loo aado tuulooyinka, oo maraya tuuladii saddexaad, oo tuulooyinka la yidhaahdo Xamar Lagu Xidh, Banyaal iyo Dhallaamo Cune loogu soo shaqeeyey, dhammaan tuulooyinka kalena lagu fool leeyahay oo loogu tegi doono. Calaa magaalo waxaa lagu qaabilay 50 qof oo xaalado caafimaad oo ad adagi ay ku jireen, oo ay ugu badnaayeen dadka danyarta ah, ay ugu badnaayeen ee aan awoodi karaynin, iyo dadka waayeelka ah. Runtii intaas oo campaign aan impactigiisu uusan noqonin mid lagu guulaystay oo si fiican waxa la yidhaahdo bulshadaas loogaga faa'iideeyey ma aysan jirin. Macluumaadka guud oo koob kooban ee cusbitaalku waa intaas. Aqoontoodu ay heer sarrayso, maantana aan rabno halkan fagaaraha ah inaan wixii ay mudan yihiin ku guddoonsiino haddii alla yidhaahdo. Howlwadeennadaas waxay leeyihiin dhammaan qaybihii kala gedisnaa suuxisooyin aad u tababaran oo wixii.
Dhinaca kale waxaa hadalka lagu soo dhoweeyey Sheekh Cabdilaahi Cawad oo ku hadlayay boodhka sare ee cisbitaalka Kalkaal Maternity iyo dhaktarka guud ee cisbitaalkaasi ka howlgala, waa Dhaktar Cumar Daahir Cali. Waxayna mas-uuliyiintan ay sheegeen in cisbitaalku guule u gaadhay labadii sane uu furnaa.
Marka ugu horeysa waxaan u mahad celinayaa guddida boodhka sare ee Kalkaal, oo runtii annagu aan xidhiir ka wada leenahay Fawsiya iyo Saaro, oo runtii aad ogtihiinoo hawshatan amase dhakhtarkan iyagu maskaxdooda iyo fakarkooda iyo ku bixiyey, iyaga iyo tiimka la shaqeeya. Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Waxaan rabaa inaan mahad celiyo dadweynaha sharafta badan ee tuulooyinka iyo magaalooyinka faraha badan ka yimi, ee wakhtigooda u soo huray, ee dalabaadkii la dalbay ajiibeen. Waxaan runtii rabaa inaan mahad celiyo shaqaalaha dhakhtarka qaybihiisa kala duwan, oo runtii ah shaqaalaha aad iyo aad iyo aad dadaalkiisa iyo aqoontooda iyo fakarkooda u fiican yahay. Socod dheere aqoontooda iyo fakar taladu ay u fiican tahay, wakhti ay bixiyaan. Waxaan runtii ognahay annaga guddi ahaan in xataa doctoorka halkaa uu seexdo 12-ka habeennimo haddii loo yimaado, oo 12-ka habeennimo loo yimaado, waxaa laga toosiyaa guriga, magaalo ma seexdo. Laanna muxuu saa u yeelayaa? In dadkaa patientka ah ee xanuunsanaya ee wakhtigaa la keenay inaan marnaba la waayinba. 12-ka haddii loo baahdo albaabkan waa la garaacaya, markaasuu shaqaynayaa bukaanka. Aad iyo aad baan runtii shaqaalaha ugu mahad celinayaa, wakhtigooda fiican iyo dadaalkoodaba aad baan runtii ugu mahad celinayaa. Annaga ka guddi ahaan runtii marka la fiiriyo dhakhtarka baaxadda uu leeyahay iyo shaqooyinka uu qabto iyo sida uu u shaqay marka la eego, runtii waxba uma qabanno. Laakiin waxaa naga go'an oo naga go'aana inaan caqabad kastoo ku timaadda iyo xaalad kastoo ku timaadda iyo arrin kasta oo dhakhtarka soo wajaha inaan isdhinac taagno, oo wix allah wixii aanu la xallin karno tala ahaan iyo maskax ahaan iyo maal ahaan iyo mas-uuliyad ahaan iyo odayaal ahaanba. Runtii waa arrin naga go'an way arrintaasi.
Haddii Ilaahi subxaana wa tacaala oo aanu sii noolaannana oo aanu sii joognana, waa nagu xisaabtami doonaa dhakhtarku, annagoo uga jeedna adeegga ay ummadda u hayaan iyo dadka walaalaheena ee tacabkaas soo dhigay inaan tacabkooda uusan baabi'in. Annagoo runtii targetkee uu yahay baan waxaan runtii diyaar u nahay inaannu mar kasta iyo xilli walba iyo wakhti kastaba inaan insha Allahu tacaala aanu
Ujeeddooyinkii loo furay ama aimkii loo furay oo ahaa in number of maternal mortality rateka iyo infantiska, yacni mortalitygooda la yareeyo. Waxaana isleeyahay 99% wakhtigii uu furnaa waxyaalo badan oo deegaanka ka jiray oo baahi caafimaad ahayd oo ay u baahnaayeen bulshada kala duwan ee deegaanku ayaa aada u hirgashay, taasoo lagaga baaqsaday meelihii dhaadheeraa ee la tegi jiray oo loo safri jiray oo loo aadi jiray baahiyaha caafimaad. Ee cusbitaalku baahiyaha uu daboolo ama capacity-ga uu qabto waxaa ka mid ah, wax waa lagu daweeyaa bukaano kala duwan oo ay ka mid yihiin hooyooyin uur leh ama kuwa dhalay ama kuwa xanuunada bini aadam ku dhaca ee kala duwan qaba, dad waayeelah oo la nool xanuunada chronic-ga ama dhiigkarka ama macaanka iyo caruur intaba. Cusbitaalku muddadii uu shaqaynayey waxyaalaha uu aada ugu tiigsaday ama looga raystay in meel dheer la aado waxaa ka mid ah hooyo uur leh oo foolanaysay dhowr beri, 4 beri ama 5 beri, oo ama jidka ku dhiman jirtay, in cusbitaalku daboolo baahideeda, mid dawood iyo mid qalliintay tahayba. Duwan waxaa ka mid ahaa dad hooyooyinah oo ku soo dhalay meelo baadiye ah oo aan helin care caafimaad oo fiican ama dad khibrad leh oo ka dhaliya, oo ay sababtuna keentay meel ka baxsan magaaladii inay habeenbarh ku dhalaan, kabacdi ay isku furmaan. Dadkaasoo ay sababtay in hadhow saxaradii iyo kaadidii oo ay isku darsantay cusbitaalka la keeno oo baahidoodiina lagu daboolo, markay beryo joogeenna iyagoo caafimaad qaba ay guryahoodii ku laabtaan. Marka dadkeenna ama bulshadeennu waxa ugu badan ay maanta u baahan tahay waxaa weeye.
Sahro Maxamed Fariid oo ka socotay organisationka Kalkaal Maternity, oo ahaa organisationkii aasaasay cisbitaalada Awrboogays iyo Widhwidh, ayaa hoosta ka xariiqay in cisbitaaladan ay dabooleen baahiyihii loo aas-aasay.
أنفسنا ومن سيئات. Horta mahadda Ilaahay baa iska leh oo inoo fududeeyey inaan hawshan inoo qabsoonto haddaan nahay tiimka Kalkaal. Waxay noo bilaabantay hawshani, sidaad u ogtihiin, bacd Allah subxaanahu watacaala fadlga waxaa iska lahayd qofkii fikirka iska lahaa, Fawziye, kheer Allaha siiya, Fawziye Ciise, Ilaahay ha barakeeye, baa fikirka iska lahayd. Runtii waxaan isbaranay 2014-kii. Programkan iyo asaasidiisa waxay nagu soo ay nala bilaabantay hawsheedu 2015-kii. Fawziya markay gabadha arkaysay waxay ahayd 2012-kii. Intaa fikirkaasi uu ku soo jiray aniyadu markaan isbaranay kabacdina waxaa ku soo dhacay inay hawshan aan bilowno. Ilaahay baa mahadda iska lahaa. 2015-kii waxaan bilownay asaasidii organizationka. Organizationkii markii la asaasay 2016-kii, Fawziya baa yimaaday iyo Kinsi Baraashe, Kinsi Maxamed Cabdi. Labadoodu markay yimaadeen bay waxay sameeyeen assessment, ay deegaanadeena ku soo tageen, ay soo arkeen baahida ka jirtana ay soo weeleeyeen. Waxaa ku xigtay 2017-kii oo la sameeyey fundraisingkii ugu horreeyey Maraykan lagu sameeyey oo lagu soo ururiyey qayb ka mida dhaqaalihii lagu dhisay cusbitaalada. Sidoo kale 2018-kii waan nimaanay, cusbitaaladii baan dhagax dhignay. Saad u aragtaan, markii hore waxay ahayd fikir iyo wax lagu fikeraya in la sameeyo. Kadib waxay noqotay in tallaabadii ugu horreysay la qaato. Waxay u baahnayd qorshayn iyo shaqo badan in intaasoo dhan lasii qabto. Waxaanan gacanta lagu hayn baan aan ka fikeraynay inaan qabanno. Alxamdulilah, way noo qabsoontay. 2019-kiina waan furnay cusbitaaladii. 2021-dii oo maanta ahna waxaan u joognaa inaan dhegaysanno waxyaalihii inooga qabsoomay ay labada cusbitaal goolkii inay gaadheen. Taas waxay muujinaysaa goolkan u soconnay inaan gaadhnay, inay maanta aan gaadhno in 10,000 oo qof lagu badbaadiyo. 10-ka kunoo qof Lama badbaadin karaan haddayna hawshani sidaas aynu u soo soconin, sidaa tartiibta leh oo ay maalin laga soo fekerayey oo lasoo qorsheeyey shaqadeedan. Marka Ilaahay baa mahadda iska leh. Mahaddana waxaa iska leh bacd Allah subxaanahu watacaala dad badan oo na garab qabtay oo nagu gacan qabtay oo aanan soo tiro koobi karayn, ama ha joogaan dadkii Maraykanka naga soo noogu bilaabay fundraisingka, ama ha noqdaan dadkii Xamar iyo Garowe fundraisingka sidoo kale looga sameeyey ka gacan qaatay. Intaasoo dada Ilaahay ajar iyo xasanaadka ka siiyo. Waxay maanta naga mudan yihiin in ay naga maqlaan marka koobaad waxqabadkii iyo mahadcelin aan kulligeen ugu mahadcelinayno, aan leenahay jazaakum Allah khayr, ajarkoodana adduun iyo aakhiraba way heli doonaan. Ilaahay subxaana, nabigeena calayhi salaatu salaam wuxuu yidhi: "Man laa yashkur innaasa laa yashkur Allah." Waxa macnaheeduna ay tahay nin qofka aanan u mahadcelin dadka oo aan xuquuqdooda iyo wanaagooda garanayn, sidoo kale ma garan karo Ilaahay, ma u mahadinayo. Marka waxaan sidoo kale u mahadcelinaynaa dadka deegaanka reer Widhwidh, khayr Allaha siiyo. Runtii si wanaagsan bay cusbitaalka u garab istaageen, aad iyo aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxaa ku xiga oo mahad iyaguna mudan guddiga cusbitaalka, boardka cusbitaalka ka joogaan, ay ka joogaan Cabdilaahi Cawad iyo Sheekh Cabdiraxmaan Ciise. Ilaahay ajir iyo xasanaadka ka siiyo, aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Waana dareensannahay sida wanaagsan ay mar walba noogu garab taagan yihiin. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa dadkii, waxaan u mahad celinayaa guddigii ka soo qayb galay oo ka yimaaday Xamar, adeer Xuseen Xaashi iyo adeer Gaashaan oo ka yimaaday Garoowe. Waxaan leeyahay iyagana Ilaahay ajar iyo xasanaad hayna ka siiyo. Runtii adeer Xuseen iyo waxay ahaayeen tiimka aad u garab taagan cusbitaalada oo mar kasta baahi kasta oo Xamar looga baahdo nagu garab istaagan inay nala qabtaan ama aan Garooweba. Waxaa ugu dambaysa oo aan rabaa inaan idiin sheego waxay tahay qorshayaashayga insha Allah soo socda inaan keenno labada cusbitaal, aan u keenno ambulance. Runtii ambalaastaasna fadliga bacda Ilaahay, annagoo ogeyn baahideeda, waxaan u sheegaynaa qofkii aad noola socodsiiyey dhibaatada iyo xanuunkii ay lahayd, adeer Doctor Faarax, khayr Allaha siiye, oo runtii noo sheegay dhacdadii ka dhacday deegaanka in Buuhoodle iyo Widhwidh dhexdooda ay ku dhinteen ugu yaraan saddex gabdhood. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa tiimkii ka qayb qaatay fundraisingka cusbitaal, maxaa dhahaa, ambalaasyada oo ahaa 70,000. Waxaa ka qayb qaatay oo runtii labada qof waxaan ugu mahad celinayaa Maxamed Xuseen Maxamed Xasan Daarood oo bixiyey lacag ku dhow 11,000, shakhsiyan isagu bixiyey. Kalena waxaan u mahad celinayaa tiimkii reer Cumaan oo uu ka mid yahay Cabdilqaadir Axmed Soomaali iyo Cabdinaasir Afjaar, oo iyaguna iyagiyo eheladoodii ay soo ururiyeen lacag ku dhow 11,000. Ugu dambeyn waxaan u mahad celinayaa oo si gaara ugu mahad celinayaa tiimka howlwadaynada cusbitaalka Widhwidh. Waxaan leeyahay jazaakum Allah alf khayr. Bani baan ugu mahad celinaya iyaga laftooda, iyaguna ka qayb ahaa dadkii nala bilaabay cusbitaalada, mar kastana ka qayb qaadan jiray wax kasta oo fundraising oo loo samaynayo cusbitaalada, iyaguna qaybtooda ka qaadi jiray, oo runtii aan shahaadadoodii kusoo guddoonsiinay Awrboogays. Marka halkan waxaan ka xusaynaa inaan sheegno maadaama
Wallahi waan dhaqaaqayaa. Wallahi billahi talaga.
Shucuurtayda lama koobi kara caawa. Waxaan u malaynayaa dareenkaa waxaa ila qabaa shacabka reer Awrboogaysheed, oo aan filayo maadaama Kalkaal, cusbitaal Kalkaal Widhwidh iyo cusbitaal Kalkaal Awrboogays maadaamay isku mataansan yihiin, shucuurta halkan ka jirta iyo taasi inay iskaga mid tahay baan rajaynayaa. Waxaa mahad leh intii labadii sane ka soo shaqaysay cusbitaalkan ee bahda caafimaadka ahayd, ee mar walba dhakhtarku ugu horreeyey iyo staafkiisa, waa u mahadnaqaynaa. Waxaan ballan ka qaadaynaa, anigoo ku hadlaya magaca odayada degaanka, inaannu garab iyo gaashaanba u noqonno insha Allahu tacaala cisbitaalkan baahi kastoo ku timaada insha Allahu. Wax kale ma awoodno, laakiin intii degaanka oo dhanna shucuurta waa ku jirtaa.
Insha Allahu qolada boardka oo Cabdillaahi Cawada waa ballanqaadka waa fuliyey, ka aamusanna waa la aamusan yahay.
Maxamed Faarax Ciise Gaashaan iyo Xuseen Xaashi Xasan oo kama dadkii ka qayb galay fundraisingka dhaqaalaha loogu ururinayay cusbitaalada Kalkaal Maternity, Awrbogeys iyo Widhwidh ayaa iyana dhinacooda halkan ka hadlay.
Ee Allaha darajeeye fikraddan keenay ee iyagu fuliyey, kuwaasaa wax walba horta mudan. Shantaa gabdhood annagoo joogna Garoowe baa waxaa Ilaahay aniga iga yeersiiyey inaan idhaahdo shantaa gabdhood, shantuna waa Siciid Harti, shantaa gabdhood waxay ka fiican yihiin dhammaan intii mas'uuliin ka qabatay Puntland oo anigu aan ku jiro, kulligood heer kasta ha noqdeene ayay ka fiican yihiin baan idhi. Maxaa yeelay iyagu isbitaal weyn iyo oo Awrboogaysa iyo mid kaloo weyn oo Werwira oo mid yar 22 qol ka kooban yahay bay hirgeliyeen, annaguna laba qol isma saarin, meel ma dhigin baan idhi. Siyaa waxay tidhi annagoo Laascaanood ka soo soconna oo baabuur saaran oo kulliga iyo dumar wada ah, ninka dareewalka ah mooye, ayaa dariiqa annagoo marayna nin gacanta loo taagay. Maruu noo lulay, wuxuu yidhi ii joogsada. Dareewalkii wuxuu yidhi u joogsan mayno, meelaan saarayno ma leh, meelaan saarayno ma leh. Markaasaa waxaan nidhi bay tidhi annagu waxaa laga yaabaa ninkaas wax kale inuuna rabee uusan inaqaadaba odhanayne, noo jooji baabuurka. Baabuurkaa la joojiyey. Ninkii baa yimi, wuxuu yidhi walaalayaalow, sow dad muslima ma tiidin? Xaaskaygoo 5 beri foolanaysa waa isku dhimatay, ilmihii uurka ku jira uta halkaa ku daboolan, kaalayadaas soo muslim ma tiidin? Kulligay waanu jiriircoonnay, waanu qalbigaana muraayadaana jabtay, waa soo degnay. Mase gabadhii waxaa la jooga hooyadeed. Shantaa beri hadba meel baa la geynayo, dhakhtar ma laho, isbitaal ma laho, qof yaqaana ma laho, waxba waskeedu isku dhimatay, waana gabar ugu bayhay. Waxaanu nidhi meel qabri lagu qodo iyo warqado alaab lagu qodo qabriga iyo waxba mahayne. Baabuurkaan dirno, waxaan nidhi tuuladaas inoo ku xigta inoo ka soo qaado qalabkii wax lagu qodi lahaa. Adigu meeshii baa naas ka qayb gallay. Anoo waxaan qaban doono aanan aqoon baa waxaan idhi haddaan Fowsiyo Xaaji ahay, Saciid Ciise, Xaaji Ciise, inaan wax ka qabanno arrinta gabadhaas moogta, yacni dhibaatadaa gaarsiisay oo isbitaal la'aanta ah, wuxuun inaan ka qabana iska niyooday bita. Maraykan baan tagnay, gabdhaha kala afarta iyo anigu waa iskaashannay. Waxaanu fundraising ugu sameeyaa ugu horreeyaanu samaynay sidii hadda ay Doctor Saare Fariid ka sheekaynaysay. Marka arrintaas iyada ah gabdhaha saasay ku aasay Kalkaal Maternity Care bay la baxeen, daryeelka dhallaanka iyo hooyada ee Kalkaal bay la baxeen. Marka Fawsiya waa idiin sheegay, Saare Maxamed Ismaaciilna waaba idiin joogtahay, waa qofta halkan joogta haliyadda oo aan kaba bixinba meesha, labada isbitaalba kor ka maamusha. Waxaa ku jiro saddexaysa Kinsi Maxamed Cabdi, Kinsi Maxamed Cabdi. Waxaa afaraysa Nasre Maxamed Mire, Nasre Maxamed Mire. Waxaa shanaysa Safiya Cali Caateeye, Safiya Cali Caateeye. Shantaa gabdhood u duceeya, Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay ifiyo aakhiraba ha liibaano, jannati firdowsa Allah ugu waraabiyo, Allah ka waraabiyo. Innagana kuwii taageera oo ku mintida oo isbitaalkeenni inuu yahay aad baa werigu ugu ammaanan tahay, taas oo guddigoodaa jira. Annagu waxaanu awal lahayn Awrboogays baa laalaada, laakiin hadda iyaduna waa fiicnayd, laakiin weli waxay u baahan tahay intaasoo loogala sii dhowaado weeye. Anigu gabdhahaasaan ammaanta oo dhan siinaya iyo kareydka Ilaahay baan u mahad celinaynaa. Gabdhahaas muxuu ahay, khayr Allah siiyo, intii karka intii la shaqaysayna Allah darajeeyo.
Widhwidhba maalintii la furay iyo intii Xamar gabdhuhu yimaadeen hawshiisa waa ku dhex jirno, waa la soconnay. Waxaan maanta u nimid marka, maadaama munaasabadu ahayd sidii dhakhtarkii ay u sheegeen, maxaa inoo qabsoomay, maxaan inoo qabsoomin, maxay inoo ku qabsami waayeen, in aan goobjoogna ka ahaano. Xamar haddaan ku noqonnana wixii aan ka qaban karno, sida ay Sahro Fariid u sheegaysay, hore aan uga qaban jirnay, in aan goobjoog ku ahaano.
Xaqiiqadii markii maalintii la furayey ee taariikhdii ku beegnay 2 sano, anigu shaki kama qabin Widhwidh inay gaadhayso guushan isku tashiga, isku xidhnaanta, midnimada inay gaadhayso. Wallaan shaki weesaan qabaa, shaki kama qabin. Aad iyo aad iyo aad waxaan odhan lahaa ama ku kalsoonahay ama aan dhahayaa inay noo muuqatay sawir saxa. Anugu waxaan ka shaqeeyaa maamul goboleedyada shantaba, waa tagaa, waa arkaa iskool meel laga dhisay, waa arkaa laba qol, laakiin runta markaan iin sheego, shanta maamul goboleed ee dowladeed cusbitaal labadaa cusbitaal la midi walluusan ka dhisnayn, kama dhisna, mana jiro. Maalin dhaweyd annagoo Widhi joogna waxaa la yidhi Laascaanood oo magaalo madaxdii dad badan baa laga soo qaado, waxaa la keenay meesha la yidhaahdo Awrboogays. Sidaa daraaddeed waxaan jeclahay inaan idhaahdo maalintii halkan aynu ku kala tegaynay ballan baan gallay. Reer Widhwidhow iyo 13-ka idinkoo isku duuban beelood ee caawa jooga, ballantii waa ka soo baxdeen, waana aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Ballantii waa la fuliyey, Ilaahay baana mahaddaa iska leh. Wixii loo baahnaa iyo wixii la odhan lahaa waa la yidhi. Waxyaalaha aan rabay aniga inaan ka hadla waxaa ka mid ahaa ee dhakhtarku ka hadlay iyo agaasimo, waxa weeye wacyigelinta. Waxaan la aragnay meelaha qaarkood, masalan in ambulance loo diray qof 10 habeen inta la hayey, marba wadaad, mar wax la gubayey, mar wax kale la siinayey, mar geed la siinayey, ambalaas iyo shaqaalihii loo diray in ay maxaan ku idhahdeen yidhaahdeen raaci mayno, oo intaasoo shidaal iyo intaas waqti lagu lumiyey. Arrintaas waa kala soo hadalnay reer maxaan ku idhahday Awrbogays, laakiin idinka sidii haddaayay warbixinta agaasimuhu ku sheegayey, waxaan odhan lahaa warbixinta marka la bixinayo culimada, ganacsatada, odayaasha, waxgaradka, gabdhaha, mawduuc qoran ee lagu heshiiyo ee 13-ka beelood ha la gaadhsiiyo. Sabaynaa waana sharfan tihiin, waana ammaanan tihiin. Wixii loo baahnaa maalintii kelmaddaani ku yidhi waxaan ahayd cusbitaalkaasi waxa weeye waa dayn layniin dhiibay, sidii aad u fulisaan bay ku xidhnaanaysaa. Waxaan u nimid marka inaan ka markhaanti kacno. Xamar haddaan tagno warbixin baan bixinaynaa, hay-adaan u tegaynaa. Warbixinta aanu bixinayno waxay noqonaysaa in afkayaga iyo tilmaantayada iyo oraahdayada labadaa cusbitaal.
Dhinaca kale waxaa halkan ka hadlay shaqaale caafimaad oo ku hadlayay magaca deegaanada hoos yimaada deegaanka Widhwidh oo hoosta ka xariiqay in cisbitaalka Kalkaal Maternity ee deegaanka Widhwidh uu daboolay baahiyihii caafimaad ee deegaanada hoos yimaada degmada Widhwidh iyo weliba deegaanka Buuhoodle. Waxaa iyana halkan ka hadlay waxgaradkii kasoo qayb galay munaasabada lagu soo bandhigayay waxqabadkii cisbitaalka Kalkaal Maternity. Ugu dambeyntii waxaa xafladda soo xulay Caaqil Cali Faarax Jaamac oo ka mid ah xubnaha golaha cuqaasha ee deegaankaasi, waxaana shaqaalihii caafimaad cisbitaalkaasi la guddoonsiiyey shahaado sharafiyo abaalmarin ugu talagalay maamulka cisbitaalkaasi.
Dhammaan haddaan nahay deegaanada ku xeeran Widhwidh, sidoo kale usoo gudbiya amaba la howlgala ama caseska ku adkaada, haddaanu nahay qaybta deliveryga, qaybta midwiveska iyo haddaanu nahay nurseska ka socda Ceegaag MCH. Sidoo kale waxaan uga mahad celinayaa dhammaan mas-uuliyiinta hosbitaalkan sida quruxda badan aan dadkan ugu soo refer garayno. Markaan dadka usoo refer garayno ay u qaabilaan. Run ahaantii casesku aad iyo aad bay maaragtay uga mahad celiyaan markay noo soo laabtaan. Sidoo kale iyaga laftigooda waxaan ka dheehanaa ama ka aragnaa waxqabadka loo qabtay, hadday CS section tahay oo maasha Allah si qurux badan oo aan marka scarka, marka qofka qaliinka loo sameeyo, badanaaba scarku infection buu sameeya ama meesha laga qalo hooyada badanaa dib bay infection u qaadataa, bas ama malax iyo waxba yeelataa. Maasha Allah, Widhwidh Hospital patientka aan usoo gudbino, patientno badan aan usoo gudbino deegaamada kasii balbalaadhan sida Buuhoodle, Laascaanood iyo maasha Allah wuu ka qurux badan yahay siday dadka usoo qalaan si nadiifa oo qurux badan oo markaasi maaragtay patientka aysan wax dhibaataa ku qaadanin.
Horeeyey waxaan anugu ka socdaa Dhalaamo Cune. Waxaan aad iyo aad uga murugooday arrintii gabadhu ay ka sheekaysay Qof kasta oo deegaankan ka mida ama deegaanadeenna ka mida, Sool, Sanaag iyo Cayn, wuxuu u soo joogay mid taa la mida ama ka daran. Anigu waxaan u soo joogay 13 carruura baan dhalay, alxamdulilah, Ilaahay baa ku mahadle. Saddex mooye inta kale waxay ku dhalatay dhalaamo cune. Mid baa Laascanood ku dhashay. Intaa dhalaamo cune ku dhalatay, mid walba markii gabadhu foolanaysay iyo dee gabdhihii la midka ahaaba, waxaa noogu murugo weynaa meel loo qaadaa ma jirto. Waxa weeye miduun intay dee ladantahay laga taxadara mooyaane. Waxaan soo joogay iyadoo la leeyahay, war bal gabadha cashar u soo tufa, cashar u soo tufa. Casharku dee waa Qur-aanku, waa daawa, laakiin dee mararka qaar ficil in lagu daro weeye. Meeshaasoo kale ficil bay u baahan tahay.
Tii in badan baan dad keenay muddo shululeexana joogaa. In badan ayaan keenay dad muddadii aan joogay 2 bilood iyo xoogaa. Waxaan leeyahay, Soomaalida hore waxay ugu maasootay: xaqa lama arjugo, runta lama agmaro, ereyada dhabta layskama iltiro. Runtii waxaan leenahay aan muujinno muhiimadda uu inoo leeyahay iyo xaqa uu inaga mudan yahay cusbitaalku iyo adeegga uu inoo soo bandhigay ama bulshooyinka ay u baahan yihiin aan runta ka sheegno. Dadkeenu inta badan waxaa laga yaabaa maalin albaabka lagaa furi waayo inaad tirahdid cusbitaalka waxaa ma qabtan, inaad dhici kartaa. Inta lagu qabtay ayaa ka badan maalin kasta. Marka waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin reer Kalkaalow iyo cusbitaalka dhammaantiin.
Wax kasta Ilaahay baa, Ilaahay baana fara dadka inoo faray noona fudeeyey. Waxaanu leenahay jisillaahu khayr, oo mahad celinaynaa. Ilaahayna waxaanu uga baryaynaa Ilaahay inuu ugu insha Allahu. Waxaan ku soo koobayaa waa mahadnaq. Wax kaloo faallo baan anigu sii gelayaa ma jirto. Cusbitaalka dhakhaatiirta joogta ee runtii dhakhtarku Daahir uu ka mid yahay, agaasimuu ka mid yahay, fulinta kale ay ka mid tahay, ayagana waxaanu leenahay sida aad ugu shaqaysaan ummaddiinna ajar iyo xasanaad baad ka helaysaan, ugu sii shaqeeya. Waanu idiin mahadnaqaynaa. Jasallahu khayr.
Ilaahina uhuntay mahad baanu celinayaa, rasuulkii Maxamed mahad baanu celinayaa, oo dhakhtarka Kalkaalna mahad baanu celinayaa, gogosha noo tahala mahad baanu celinayaa, intii nagu raacday mahad baanu celinayaa, oo midii soo maamushay mahad baanu celinayaa, guddida noho joogta mahad baanu celinayaa, oo Doctor Cumar Weheye mahad baanu celinayaa, oo shaqaalaha jooga mahad baanu celinayaa, Doctor Foosiyana mahad baanu celinayaa, oo gabadhayna Fariihid ficeed way ka fiican tahay. Foosiya maylahawa lahabtaysa igaga taal, Foosiya maylahawa maskaxda igaga jirtaa. Ilaahow cadowgeeda camiyo indhala ka yeel, masaajidka tiidhistiyo malqabeenka noqo.
La ii yidhi aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa bahda reer Kalkaal oo Foosiyo u horayso oo u hooseeyo waxaa weeye waardiyuhu. Dhammaantiinba aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Allah idin barakeeyo. Waa idiin ducaynaynaa. Shaqaalaha, howlwadeennada, digtoorka, ma koobi karo magacyadooda. Aad iyo aad iyo aad waxaa weeye Sahro Fariid, aad iyo aad baan idinku hambalyaynaynaa shaqadan deegaanka aad u haysaan. Ilaahay ha idin barakeeyo. Ilaahay abaalkeeda Ilaahay subxaana wa tacaala Allah ha idin siiyo. Runtii abaalkiina ma gudi karno. Waxaa la soo bandhigayey oo dhan markhaati baannu ka nahay inay waxaasoo dhan ay qabteen. Wariyaha waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala adna ha ku barakeeyo. Aad iyo aad baan ugu waxa weye ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galno maanta xafladan qiimaha badan. Runtii waxaan leenahay waan idiin hambalyaynaynaa shaqaalaha waxa weeye iyo dhammaan ciddii meeshan ka howlgashay iyo guddida. Waxaannu ballan qaadaynaa haddaannu nahay odayaasha iyo waxgaradka, dhallinyaro iyo culimo iyo caamo, dhammaantayo inaannu idinla shaqaynayno. Ilaahay ha idin barakeeyo. Shirkuna wuu idiin.